Kuwa dalka joogana qalbigay ka dhoofeen, waa qalbi ka dhoof, nalamaba joogaanba. Waxaanu dhiganaya maba aaminsanaba, dalkiisa ma aaminsano, diintiisa ma aaminsano, dhul gaaluu aaminsan yahay, dhul gaalo. Kuwii gaalada u tabayna 100 baa tahriibtay, 80 baa baaba'doo dhimatay, 20 baa laga yaabaa inay silic ku gudbeen. 20kii gudubtay waxay ka shaqeeyaanna kama warqabtaan. Gaadhi uunan lahayn iyo waddo uunan lahayn iyo daar uunan lahayn intuu isku soo ag sawira isagoo isqalloocinaya ayuu Facebookiisa soo dhigi. Markaasaa qoladeennii maqaaxyaha fadhida halkan ee mobilka weyn wadatay, markaasay qalbi qaatamaya. Qalbi qaata ma taqaana? Qalbi ka dhoof. Markaasuu tollaayo tollaay ma halkaa gaadhay, ma wuxuu ka shaqeeyay ma taqaana? Marka horeysa weelasha doofaarka gaaladu ay ku cunaan ayay maydhaan oo miiskay ka rafacaan oo qashinka gudaafaday ku ridaan. Hooyadii miskiintii halkan joogtayna waxay leedahay, inankaygii uu galay, alxamdulillah uu galay, miskiin uu galayoo $200 buu diba bisha halkaa ii soo dhigaa Dahabshiil. Xaguu galay? Xawla jahannama jooga, xawla jahannama. Ilaa yowmina haada dad baa halkaa joogo dhul gaala ku haminaya inay tagaan. Ka warrama dhulkeenna haynu ugu filaado insha Allah. Dhahada diin baa Ilaahayna siiyey. Dacwadda haddaan ka shaqayno caalamka dacwad baan u tegaynaaba, iska daa wax kale. War annakaa gaalada gaala inakay noo baahantahay, innaku gaalo uma baahnayn. Waxa gaaladu ay haystaan Ilaahay uu siiyey waad ka maarmi kartaa, laakiin waxaad ad u haysataa gaaladu kama maarmi karaan.